Shirkani oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday degmada Dhabad ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Shirkani waxaa soo qabanqaabiyey mid ka mid ah beelaha dega waqooyiga gobolka Galgaduud, sida degmooyinka Caabudwaaq, Dhabada, horeyna u degi jiray degmada Galinsoor ayaa intuu socday. Sidoo kale waxaa looga hadlay arrimaha amniga, horumarka deegaanada ay degto beeshani, nabad kula noolaanshaha beelaha kale oo ay dariska yihiin iyo arrimo kale. Waxaana shirkani xiritaankiisa lagu soo bandhigay qodobo ay ku heshiyeen dhammaanba dadkii ka qayb galay kulankani. Cali Xaleefo oo xubin ka ah ururka Danwad oo qabanqaabada shirkani lahaa ayaa qodobadii ka soo baxay shirkaasi warbaahinta u akhriyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Warmurtiyeedka shirweynaha wadatashiga beelweynta Warceed ee lagu qabtay degmada Dhabad laga soo bilaabo 15-kii bishii afraad 2018-kii ilaa 25-tii bishii afraad 2018-kii. Waxay beeshu soo saardhay 8 qodob oo warmurtiyeedka ah. Qodobka koowaad, beeshu waxay isla qaadatay mideynta siyaasadda, dhaqaalaha iyo dhaqanka, iyo in lasii wado turxaan bixinta wixii madmadow ee jira. Qodobka labaad, waxay isku raacday beeshu in la raadiyo deegaanada iyo magaalooyinka naga maqan oo ay ugu weyn tahay magaalada Galinsoor, laguna raadiyo nabad iyo dib u heshiisiin. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaaliga ee Soomaaliya inay hormuud ka noqoto dib u heshiisiintaas. Waxaan ugu baaqaynaa beelaha dariska ah nala ah inay nala qaataan nabadda iyo dib u heshiinta aynu qaadanay, qaas ahaan beelaha Sacad iyo Saleemaan, islamarkaasna ay soo dhoweeyaan in xal laga gaaro deegaanada beesha Weerac ee ay iyagu haystaan. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira inaan helno wixii horumarin ah iyo xaquuq ay deegaanada aanu degannahay ay xaq u leeyihiin. In la sameeyo guddi farsamo oo ka soo shaqeeya dejinta qorshe 5 sano ah oo lagu horumarinayo arrimaha bulshada, kaabayaasha dhaqaalaha, guddigaas oo ka kooban qaybaha kala duwan ee bulshada dal iyo dibad. Tayeynta maamulka booliiska degmada Dhabad si deg dega. Dardargelinta dejinta iyo dayactirka dhismaha waddada Caabud Waaq iyo Galinsoor isku xirta. Hirgelinta qodobada shirka ka soo baxay waxaa loo xirsaaray ururka horumarinta ee Danwad iyo qurbajoogta deegaanka.
Sidoo kale qaar ka mid a ka qaybgalayaasha shirkani oo iskugu jira odayaal dhaqan, qurbo joog, ururo dhalinyaro iyo haween ayaa si isku mid a iyaguna uga hadlay ammaanka iyo horumarka deegaanada beesha kulankani qabatay.
Waxaan soo dhaweynaynaa oo ku heshiinay dadka naga maqan oo gobollada ama dibadda ama meel kastoo ay joogaan 8daas qodob oo laga akhriyey saxaafadda inaan ku heshiinay.
Waxaanu qaadanay qodbaha ay soo dhigeen qurbajoogta, dhallinyarada, aqoon-yahanada, qodbaha ay soo dhigeen oo sharci garaysan baanu la qaadanay. Haddaanu nahay odayaashii dhaqanka, waxaanu ka codsanaynaa dowladda federaalku inay si sharci ah oo xaq ah oo islaamnimo ah oo sida dowladnimada loogu doortay ah inay dalka iyo dadka u eegaan degmada Dhabadeed. Waxaan kaleeto oo aanu codsanaynaa maamul goboleedka ee Galmudug si xaq ah asna inuu dadka ugu saransooro waxa ay leeyihiin, oo cid walba waxa ay leeyihiin ay waafajiyaan dal iyo maamul iyo hoggaan iyo la tashi intaba inay waafajiyaan degmo walba waxa ay ku xusan tahay. Degmada Dhabadeed oo xaqiran hadda ma ay odhanayso mana nihin Galmudug, ma nihin dowladda federaalka ma dhahayno, laakiin waxaanu aad uga codsanaynaa inaanu ka helno waxa aanu ku leenahay oo sharciga ah.
Horta guul waa midnimo, garasho iyo go'aan adag oo la qaato. Dadka guulaystaa kuma guulaystaan free iyo bilaash kuma guulaystaan. Go'aan iyo midnimo iyo go'aamo ad adag oo ay qaataan oo barays ama qiimo adag ku baxda ayaa waxba qaarkood lagu gaaraa. Wax lagu gaari waayo walaalnimo, midnimo, isu tanaasul, isu dulqaadasho laguma gaaro. Maxaa ahayte khilaaf, isqabqabsi iyo dacaayad laguma gaaro. Fikirka waayahan dambe cortay ee ah haddii la kala fikir duwanaado in la isdacaadeeyo, in la isbrobogaamo, in cidda la iska saaro, waa fikir madhalaysa, waa fikir diba socda, waa fikir ka turjumaayo xadaarad xumo iyo jahli ka turjumaayo. Uma baahnin kaas. Waxaan u baahannahay dadku ayagoo kala fikir duwan Oo kala aragti duwan inay yoolka koobaad, yoolka guud ka midoobaan, danta guud ka midoobaan, isku ixtiraamaan, qof walba fikirkiisa lagu ixtiraamo.
Tusaalaha gabayga waa ihina wax badan tirshaa, wuxuu qalbigahaygu tabahanaya idin tusaa. Nabaddu waa tihira, waa isugu tagnaa, taagtaaga dhexdeheenna waa ihinan ka tanaasulnaa. Tala ninkii kaheena taageera loo noqdaa, oo maamul iyo midnimo waa ihiina naflaha tusnaa. Dayaxa kuwa tihigsanahaya ka daba tagnaa.
Siciid Cabdi Maxamed, wararka waqooyiga Galgaduud, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Caabudwaaq.